Waxaan dhammaan halka salaamayaa walaalaha muxsiniinta ee khayrka jecel ee runtii la soo baxay barnaamijkan Afuri Walaalka oo soo socday intii Ramadaanta ay maaragtay inoo jirtay. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan oo gacan ka geysatay iyo cid kasta oo markaa jecel inay ka gacan geysataba. Ilaahay subxaana watacaala waxa leeyahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Runtii hawshan waxay noogu socotaa si qurux badan intii Ramadaan ay maaragtay waxa weeye jirtay inoo bilaamatay iyo Ramadaano horeba. Waa Ramadaantii markaa lixaad ayayna noqonaysaa. Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa ayay nagu suura gashay. Halkana waxaa ku aragtaan in la diyaariyey afur maalintii 500, 600 oo maaragtay ruux afurkood baan diyaarinaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Tiimkan iyo barnaamijkan diyaariyeyna Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Walaalayaal, waxaan leeyahay dhammaantiin kasoo wada qayb qaato meel kastaa joogtaan, cid kasta oo na daawanaysa iyo cid kasta oo maaragtay codkayga iyo maqalkayguba soo gaadhayo. Waxaan leenahay barnaamijkan ha laga wada qayb qaato. Waxaan rajeynaya inoo dhammaa inta Ramadaanta maaragtay waxa weye inoo dhammaystirmo oo si qurux badan inoogu dhammaado. Waxa uu ku soconayaana waa waxa aad bixisataan ee maanta xagga Ilaahay subxaana watacaala ula baxdaan. Marka waxaan leenahay walaalayaal, aan la baxno. Waxaynu ku jirnaa maalmo khayr badan, maalmihii markaa sahayda iyo maaragtay khayrka la badsanayay. Aan tan oo kale markaa waxa weeye ugu diyaar garowno oon waxa weye nafteena hore ugu marino. Runtii aad baa umahadsantihiin.
Waa wakhtigii iftaarka, maalintii 14aad ee Ramadaan 1442. Runtii waxaan taagannahay jimciyaddan la yidhaahdo Saacid. Wakhti roobaadka iyo wakhtiga kale labadaba way bixiyaan, oo iyadoo maantoo kale roobuudda aya, alxamdulilah, ayay haddana iftaarkii ay qaybinayaan. Waxay geeyaan meelaha dadku ku badan yihiin, dadka baahan. Waxa ay geeyaan masaajidada qaar oo ay calmadeen, meelaha weliba xaafadaha baahan uu kusii yaallo. Waxay u geeyaan dadka dhimirka ama iyaguna ama waalan ama xanuunsanaya ama dayactiran ee hareerayaasha masaajidada runtii iyaguna iska jiifeen, waxba haysanin. Waxay wax ku gaadhsiiyaan wixii aa u dhiibteen, wixii aa u dhiibteen. Marka waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Waynu ku bogaadinaynaa jimciyaddaasi khayrigaa ee sanadkii lixaad wadda runtii arrimahan khayriga. 500 ilaa 600 oo qof ayaad markaasi afuriseen, walaalayaal, idinkoo walaaladiin ku aaminay oo uu garhwadeen u yahay, guddoomiye u yahay walaalkeen Cabdiraxmaan Geydh iyo tiimka kale aadka u firfircoon ee runtii la shaqaynaya. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ruuxa ruux sooman afuriya ajarkiisa oo kale ayuu yeelanayaa, iyadoon ruuxa waxba laga nusqaaminin. Ruuxa kale baahanaad runtii isagana wax siiso, waxa weeye wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Ruux baahan baynu wax siinaynaa. Waxaynu wax kaga qayb qaadanaynaa oo waxa aynu walaaladeen ku gaadhsiinay ee biyaha markaasi aad ku gaadhsiiseed, timirta ku gaadhsiiseed, raashinkii oo dhammaystiran oo maalmarka qaarkood iidaankii xitaa loogu daraya lagu gaadhsiiyey, waa $1, $2, $3, $5, ruux waliba jeebkiisa wixii uu ka karo. Markaa baaraka Allahu fiikum. Yaynaan nafteenna ka hagran, yaynaan walaaladeenna ka hagran, wixii aynu awoodno aan gaadhsiino. Aad iyo aad bay jimciyaddu u mahadsan tahay. Waxaan leenahay waan idinku bogaadinaynaa, halkaa ka sii haya. Wajazaakum Allahu khayran.